Sixirkana idinkaa yaqaan, sixirkana idinkaa keena. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka hadda la qiimeeyo dalalka Islaamka, muudgal, muudgal, khayr Allah ku siiye.
Difaaca iska daa, sixir waaye,
Waa kugu tufaya haddii kale muudgal.
Maaha.
Waa kugu tufaya, muudgal, hadalka ii daa. Dalalka Islaamka marka hadda muudgal wax yar dee, hadalka noo daayo.
Iska dhici wasiir, waa ka aniga dhexda gashay.
Anigu xadiis baan akrinaya, muudgala. Dalalka Islaamka marka hadda culimmadii ay wada shireen, dalka hadda ugu sixirka badan dumarka wax sixira Soomaali bay noqdeen. Culimmadii Islaamka markay isu yimaadeen, Suudaan baa lagu kulmay, Sacuudigaa lagu kulmay. Dalalka Islaamka markay isu yimaadeen oo diinta iyo dhaqanka laga hadlay, waxyaabaha shirkiga dalalka ugu badan oo isticmaalo Soomaaliya iyo Nigeria, dalalka Africa bay soo galeen. Weliba Soomaaliya dumarkaa la yidhi.
Waa ka.
Dumarkii Soomaaliyeed wax ka sixir badan ma leh, oo way soo qaadeen, Maraykan bay noogu keeneen, oo Canada ay keeneen, India ay aadeen, Nigeria ay aadeen. Dumar waxaan aragnay Tanzania tigid u goosanay, hooyadeed ma degana, aabaheed ma degana, waxba ganacsiga baa iga kacayo, hibraayaan dagaal kula jiraa, sixir bay raadisay. War sixir haddaa sheegtaan, sixir idinkaa yaqaan. Wiilkaas Soomaaliyeed waa laandheereeyey afkiisa. Hadda waa ninkaas arkaysaa, waa halkaas saaran wey, 30 jir wey oo mataqaanaa quruxdaas
War ma war mawaalanta adi. Waa 19, 19 waay, 19 wadadu kusoo qaangaaray.
Ragnimadiisu adeegsaday. Wallaahi in adeerkii baan Isla Caawa aniga buskudow ina adeerkii baan
Wasiir, ninka wadadu kusoo qaangaaray tahriibka, mawaalanta adi.
Firi, ina adeerkii baa aniga isla caawa arkay, oo ina adeerkii hoosa oo hal magaalo ay ka yimaadeen, waa ina adeerkii labaad meelaha. Ninkan qoftaan afduub bay ku wadatay. Anagu uma diidanin, waa gabar Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed guursado, laakiin xaqiiqda markii laga hadlaayo, buskudow, been kuuma sheegayo oo halkaanaan soo saari karaa oo amar uma haysto, laakiin maysan i oran meel igee, anaan laakiin ka celiyey ayadoo gabadhaas meelahan soo kori rabta. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh weeye. Dhacdadan dhacda lamidaa ku dhacday, buskudow, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anayna ila soo xiriirtay. Buskudow, been kuma sheegay. Waxay tiri: "Qolka AJ baan kaa soo raacay, adigii ninkaasaa idiin baahnaa, wasiirow, arrintaasaa igu dhacday." $6,000 markay maraysa waxaan ku yidhi: "Break qabo." $6,000 markay maraysa. Waxaan jeclahay, friends bay ila tahay weliba, haddaan u share garay inay live imaato ee dhegeysato, laakiin ma rabo.
Maxaa u celisay?
Anaana ka celiyey live, ma inaad macaan, livekaan ka celiyey. Arrintana dar Ilaahay baan u galay. Wiil Soomaaliyeed buu ahaa, dalkuu joogaa. Arrimaha gabadhan lagu sameeyey arrimo la mid ah, laakiin si kale uga duwanta. Laakiin gabadha arrintan nin yidhi: "Ciidamada waxaan ka mid ahay, ciidamada waxaan ka mid ahay, ciidamada nisa maalla nisa, wejigayga lama arki karo, ma soo saari karo, qarax baa igu dhacay, caruur Yurub iga keentay, hooyadood baa iga dhimatay." Balaayuu u akhriyey, jacayl buu beerka iyo bogga. Alla, dumarka Soomaaliyeed jilacsana. Nin dhaawac oo isbitaal yaalo gogo'ay gabadha jacayl u qaaday.
Weji la wejigii waa soo tusin uu ka qaaday lacag.
Wuxuuba dhahaaba: "Aniga ciidamada nisa ahay, een kuma arki karo, ima arki karti, aniga waa isqarinayaa." Naagteedii caruurtii baa Yurub iiga imaaday, Sweden iiga imaaday, qaraxii maalin Muqdisho ka dhacay hoteelka ku dhimatay gabadhii. Caruurtii baan hayaa hadda, ilmo sawiradu u diraa. Gabadhii asagoo cisbitaalka ku jiro oo mataqaana uga sheekeynayo buu isbuucii dambe jacayl usoo bandhigay, jacayl buu beer ka geliyey. Markaasay $3,000 waxay tiri: "Hoo bariiska cisbitaalka." Markaas wuxuu dhahaa: "Qaliin baan geli rabaa."
Inaa lillahi wa
Guur baaba lagu heshiiyeba. Ma xumo, gabar Soomaaliyeed wey, jacayl bay u qaaday. Anigu laakiin waxaan diidanahay jacaylkan indhala-aanta laysaga ordaayo. Wiilka kaloo Soomaaliyeedba oo sida dhabta u jecel, dhabta u jecel oo dhaqaaleeyo, way xumeeyaan. Laakiin waxaa la ogaada, baaritaan baa la sameeyey, dumarka Soomaaliyeed waxay ku qurux badan yihiin ninka bahdila, ninka dhaca, ninka iridda oga taga, ninka waddada oga taga, ninkaasay jecel yihiin. Hadda caawa dabcasar gabadh hadal ku weydii, fiiri, ninka weli ma jeceshuu yidhi.
Haabay tiri, haabay tiri, maalinta
Ma Indhahee miriq miriq ka siisay.
Maalinta
Fiiri, xaqiiqda waxaa la ogaaday dumarka Soomaaliyeed ninka dhaqaaleeya, ninka jecel, ninka ka daba wareega waa bahdishaa. Markaasay dumarka ku tiraahdaa, way soo wacayaan, Fiiri, haa, muskudaa soo wacay, wasiira ha Ninka ixtiraam, ha.
Ninka ixtiraamo, ninka ixtiraamo. Ixtiraamo, wax walba siiyo.
Ninka banaanka ku jiida, intuu xoolahana ka furto, shilinkeedana ka qaato, banaankaasna ka baro, ninkaasay daba ordaa. Xaqiiqda marka laga hadlo wey. Laakiin wiilka Soomaaliyeed oo sharafta leh, wasiir hadduu calaacalo oo soo waco, waxay dhahaysaa: "iPhone soo dhiib." Aan soo dhiibo, waxay dhahaysaa: "Nacas, nacas dhalo, waa deriska la ii sheegaa." Dumarkana lagu yeeraa neefkaa neef kala jirin. Fiiriye, bisha hore iPhone ka qaaday, bishaana kunuu soo diray, bisha dambena waa ka qaadaa no. Anigana jacaylay iga tahay, walaalnima iga tahay. Fiiri xaqiiqda haddaan hadda kuu sheego, buskudow, gabadhii arrintina waa ka celiyey social mediahii, wiil kale sawirkiisa uu adeegsaday. Arrintii aan baaritaan galnay, wiilkan waa garanay oo wiil qurbahan jooga.
Gabadhii iyo wiilkii hadda gacantaan isu saarnay. Sawirkiisa runtuu keenay, feeskiisa saxduu keenay. Soomaaliya ku sugan yahay, magaalo magaalooyin ka mid oo Soomaaliya joogaa. Waxaan niri wiilkii iyo wiilkaanba waa laba wiiloo Soomaaliyeed. Adigu ninka kula hadlaya codkiisa fiiri, hadda maskoo dhegeyso, ninka kula hadlaya codkiisa Soomaalida jeclaan aftahanimadiisa, ninkii waa kanaasaan ku qaadan niri. Wallahi anaa iri kuna heshiiyaan ku iri saa. Wiilkii iyo gabadhii hadda sidii bay isku qaateen. Sawirka hore oo beentaan ku iri, lacagtii wixii aan ku iri cafi, qarax kuma dhicin asaga, waxba ma qabo, waa caafimaad qaba, wuu fiican yahay. Gabadhii iyo wiilkii Soomaaliyeed hadda waa heshiiyeen, arrintooda meel fiican ay maraysaa. Muqdisho aan tagayay tiri, magaalo kaloo Soomaaliya uu joogaa, soo kac, Muqdisho isugu imaada. Buskudo haddaan wanaagga laga shaqayn.
Wasiir,
Hadda waxaan arkaya aniga saaxiibkay Dabcasar waxnana inuu xalliyu rabo, dabkana waa baasho dabu kusii qabtay. Ma garatay?
Wuxuu qoslaayay dumar laan waa markuu yiri
Waaba jabkuu jecel yahay, anaa aqaanay, saaxiibkay.
Waaba ha waa iska hoolo badan yahay, wuuba ku qoslay, wuu raaxaysanaya, ma fahanti?
Waaba jabkuu jecel yahay, isugu raaxaysana maarata reer lacag soo bixiya. Ninkaasna nin reerkiisa lacag soo celinay ma ahan. Yurub buu galay wiilka in adeerkiiba hadda iga sheegay sharciga Ireland yaraa baa afka laga geliyay, travel document yaa la siiyey. Marka horena shil shil buu galay. Wuxuu is yidhi haddaad halkan sharci ka weyso, Xaliimo faa'iido male, kaarka xoqo. Haddiiba ayada jaanis kugu heli lahayd, burus bay madax kaaga garaaci laheede, jaaniskeed xoqo. Wuxuu rabay in visa loo soo diray, Portland, Oregon laga soo dejiyo, Maraykan laga soo dejiyo. Waa state ii dhow, waa 2 saac uu ii jiraa, 2 hours ii jiraa, ma garat?
Fiiri, wasiir, waxaa kaloo jirta xataa makase maalintii inta 6 bilood ay sheegay.
Adkaatay, odayga kool baa soo galay.
Waa u jabna raggii.
Maya, waa maaha.
Islaamihii ay soo
Aniga saacaddan laga bilaabo lacaga u baahana.
War hay soo wicina, ay soo wicina single motheradii ay soo wacay, war ay soo wicina, waa lagu socon.
War lacag ha lagugu soo waco, lacag ha lagugu soo waco. Aniga haddii lacag igu soo waceynin iska soo
Labii 32,000 aa laii soo diray, 32,000, wasiir.
Meel inoo soo wareejiya.
Waa ku siinaynay, waa ku siinayna, wasiir. Weli waxaa dhacday naagta 6 bilood la sheekeysanaya maalinta meherka dhacay.